Jaaliyadda London degan oo doonaysa inay shir qabtaan, shirkaana kaga hadlaan aayaha dadka Gadabuursiga. Waxa weeye runtii waxa saamiyada ka horeeya anigu aan soo jeedinaya waxa weeye inay dadku horta bal midoobaan oo isku dan noqdaan, oo kuwa Maraykanka jooga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Canada jooga, kuwa Yurubta kale jooga, ilaa Australia, ilaa gudaha, in horta dadku midoobo ayaa muhiima, oo wixii la doonayo ay midnimo lagu doono ayaa aad iyo aad u heer sare ah. Runtii maanta anigu waxaan ogahay inta Xamar joogta ama odayaala ama maarataanay baarlamaan ku jirta ama wasiirba ahoo maarata ninka wanaagsan la yidhaha Beyle uu hogaaminayo, runtii waa dad isku duuban oo aan maaragtay Xamar ku soo arkay insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale ayaa waxaan uga baahannahay meel walba in maarataanay laysku duubnaado oo layska daayo maaragtay yani qabyaaladda iyo waxyaabaha dad kala kaxaynaya layska daayo oo loo tashado midnimo, si midnimo ah lagu tashado ayaa wanaagsan. Dadka ciddii sidaas samaysaay dee waxa weeyaan waxay gaadhaan waxay doonayso, yoolkay doonayso ayay gaadhaan. Marka insha Allahu tacaala horta waxaan ku bogaadinayaa qoladaa maaragtay la timida fikraddaas. Fikraddaasi waa inay noqotaa mid meel sare hiigsanaysa oo maarataanay inay gaadho doonaysa. Masalan maaha anu odhan maayo tan Soomaalida gudaheeduna, xagga xataa xagga Ingiriiska iyo Yurubta kale iyo Maraykan iyo in maarata dadka darajooyinka raadsanaya ee baarlamaanada ku biiraya ee maaragtay manaasibta wanaagsan ka helaya waddamadaas in si loo dadaalo ayaa muhiima oo laga qayb galo. Tan kale waxaan leeyahay marka arrintaa qaybsashada iyo waxyaabahaas, horta waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa ri waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa oo lagu maaragtay. Macnaha waxa weeyaan dadka meesha joogay hadduuna doonaynin inuu meel sare gaadho, hadduuna doonaynin inuu midoobo, hadduuna doonaynin nin kasta oo mutacalim ahoo dowladda ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Xamar ha noqoto ama kililka Etoobiya ha noqoto, ninkii xitaa maaragtay meel gaadhay haddii uu doonayo inuu keligii u noolaado, dadka kalena iska ilaaliyo oo au maarataanay had iyo jeer dadka madaxda ah ee waddamada haysta au ku hoos jiri lahaa isagoo keligiisa waxla cuni lahaa. Haddii arrintu saa tahay, waa sida Gadabuursiga haysata weeyaan ee runta ah. Kolkaas ayaa qofka kalena ku qadarinaya midnimada aad la timaado, hamad weyn aad la timaado ayaa cidda kalena qadarin laga helayaa. Anu marka waxaan leeyahay weli Gadabuursi ma gaadhin dad himilal weyn leh oo hiigsanaya inay noqdaan ummadoodu heer sare gaadhsiiyaan. Anu ma arag. Xitaa hadduu madaxweyne noqday, keligiibuu madaxweyne u ahaa. Hadduu imika wasiir yahay, keligiibuu wasiir iyuu yahay. Laakiin wax kale oo dad waddankii au ka tegay tarayaa ma jirto. Wax maarata marka waxaan leeyahay anigu waa in laga hadlaa sidii horta bal Gadabuursigu uu u midoobi lahaa ee uu damac fiican oo meel sare ah u yeelan lahaa, waxa uu doonayo tiro wuxuu doonayo heli lahaa, gobollo wuxuu helayo maarata la samayn lahaa yaa maarata loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Shirarkaa hadda maarata la samaynayaana waa bilow fiican iyo ididlooyin fiican insha Allahu tacaala. Mustaqbalka inay kasii kordho oo meel hagaagsan la gaadho ayaan u rajaynaya ummadda insha Allahu tacaala. Waan idin duca fiican waan idiin soo diraynaa. Waxaase weeyaan kelmadda aan ku celinaya waxa weeye ee kolleyba laga maarmaynin waa in la midoobo, waa in la walaaloobo. Qabyaaladdu naar unbay dadka geysaa, adduunyadana baaba unbay ku keentaa. Ha la iska daaya. Nebiguna uu nooga digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu way uraysaa baashaasta, iska daaya. Qabiilo haddii la dhahan wax laysku tara weeyaan, walaalnimo la sameeyo, laysku dhowaado oo magac laysku soo ururo weeyaan. Oo taasi waa ta Ilaahay uu naleeyahay, yaana maarataana iskugu naxariista oo isku xidhiidhiya. Shirka ay maarataanay lagu qamaqaabinayo Londonna aad baan u bogaadinaya insha Allahu tacaala. Allah idin fududeeyo, wax wanaagsanna Allah idin waafajiyo. Sidaas iyo duca wanaagsan.